Raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu caleyh wasalam. Sidii labada wasiir sheegeen, saaka ujeeddada socdaalka iyagu waxay daaranayd inaannu dadkii halkan ku dadkii rabshadaha ku dhaawacmay iyo ciidamadii iyo dadkii rayidkaa labadaba aanu ku soo booqanno cusbitaalka weyn ee dowladda ee caasimadda. Ugu horrayn waxaan runtii ka xunnahay dhibaatooyinkaa dhacay iyo rabshadahaas. Waxaannu runtii xaqiijinaynaa arrimahaas inaannu ka murugaysannahay. Xogahaannu hayno, rabshadaha ka dhacay caasimadda qayb ka mid ah iyo magaalada Burco qayb ka mida iyaduna, ilaa iyo hadda waxaa ku qudh waayey ama ku geeriyooday saddex qof oo rayid ah. Waxaa ku dhaawacmay 19 ciidamada qaranka ka mid ah ee amniga ka shaqaynayey. Dhaawacyadoodu kala duwan yihiin oo badankoodu u badan yihiin dhagax. Ama aan idhaahda ilaa 18 askari waxaa lagu dhaawacay dhagxaan lala beegsaday. Qaarkood nin sarkaalah daankaa la jebiyey, mid kale madaxaa laga jebiyey. Waxaa jira hal askari oo isaga xabad lagu soo toogtay, aqal laga soo toogtay oo addinka ay kaga dhacday xabaddaasi. 19-kaa askari dhammaan intaannu ka warqabno waa ladan yihiin. Waxaa kaloo iyaguna dhaawaca siddeed qof oo rayida oo sagaal qof oo rayida. Siddeed qof oo ka mida dadkaas waxay ku dhaawacmeen rabshadaha ciidamada amniga ay iskaga hor yimaadeen. Hal qof oo rayida oo aan nin dhallinyara isagana aanu saaka ku soo boqonnay cusbitaalka qaybtan degdega ah, waxa uu ku dhaawacmay wiil kale oo dhallinyaro ah ayay arrimahan siyaasadda isku qabteen. Laba waxay ahaayeen taageero oo laba xisbi kale taageerayey. Dagaal iyo muran baa dhex maray, sidaas ayaa xabaddu isaguna ay ku dhaawacdo. Muxuu ahayey, mid baa toogtay kale, kii toogtayna waa xidhan yihiin. Saddexdaa qof ee dhintay, gabadh Hargeysay ku dhimatay, ninna Burcu ku dhintay, ninna saaka ayuu dhaawac buu ahaayo cusbitaalka Burco ku dhintay. Marka labana Burcay ku dhimatay, midna wuxuu ku dhintay Hargeysa, gabadhna Hargeysay ku dhimatay. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa qoysaskii iyo qaraabadii dadkaa dhintay, marxuumiintaas ay ka dhinteen waa ka tacsiyeynaynaa. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu u dembi dhaafo. Waxaanu la wadaagaynaa murugada dadka kale ee dhaawaca, hadday yihiin kuwa ciidamada qaranka iyo kuwa rayidkaana. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo oo shaafiyo. Waxaanu leenahay rabshada maanta qarankani uma baahna, uma baahnin dhibaato iyo amnigeenna inaynu khalkhalgelinno. Maanta Somaliland waxay qabtaa badhaadhe, waxaynu jidkeedii haynaa barwaaqo iyo bashbashna jidkeedii baynu haynaa. Inaynu Ilaahay u mahadnaqno ayaynu u baahannahay. Wax inaga maqan anigu ma ogi oo aan bele ahayn. Belena uma baahnin inaynu u yeedhanno. Below waxay ku filan tahay maanta waxa og belo qayrkeenna qaba ayaa og. Waxa bariga dhexe ka dhacaya iyo waxa geeska Afrika ka dhacaya ama bariga Afrika ayaa tusaale iyo cibro inoogu filan. Waxaynu qabnaa nimco ay nabadi saldhig u tahay. Nabadgelyadeeda inaynu ilaashanno inagoo isku duuban ayaynu u baahannahay. Waxaynu nahay qaran. Doorashaynu gallay, si wanaagsan bay inoogu qabsoontay, sumcad iyo karaamaynu ka hellay. Doorashadii ugu hufnayd ee qarankan ka dhacda bay ahayd. Dalka oo dhan bay ka dhacday Somaliland, min gees ilaa gees. Warbixinaheedii waa tii laga warramayey sidaa u dhacday. Weli natiijo lama soo saarin. Waxaa waajiba inaynu sumcaddeeda iyo karaamadeeda dhowro, inaynu qarankan sumcaddiisa iyo sharaftiisa dhowro. Xisbiyada iyo musharaxiinta tartamaya waa dad walaalaa qarankanna ka soo wada jeeda. Xisbi waliba iyo musharax waliba waa inuu fishaa guul iyo guuldarro markuu tartamayo. Kuma garasho saxa maaha inuu qofku ku xariiqdo inuu isagu keligii libaysto. Mar haddaad ragta la tartamayso waa inaad filataa guul iyo guuldarro. Haddaad meel ku qorato inaad guulaysato, waa waxyaalaha muxuu ahaye qalbijabka keena ama qofku inaanu taladiisa xakamayn karin keena.
Waxaa lagama maarmaana oo aanu ugu baaqaynaa musharaxiinta saddexda xisbi qaran inay xakameeyaan taageerayaashooda cadhadooda iyo caadifadooda, inay dejiyaan oo wacyigeliyaan baa waajib ku ah. Waxaa sax ma aha in bannaanbaxyo iyo mudaharaadyo la sameeyo iyadoo oo aan guddiga doorashooyinka qaranku natiijooyin weli sheegin. Cid guul sheegan kartaa ma jirto ilaa guddiga doorashooyinku wax ku dhawaaqaan. Waxay ka mid tahay shuruucda iyo xeerarka laga saxeexay xisbiyada iyo musharaxiinta. Waxaannu leenahay shacbiga Somaliland, nabadda ilaaliya, ciidamada amniga la shaqeeya, cidda fidnada wadda ka hortaga ee nabadgelyadiinna khalkhalgelinaysa. Waxaannu ciidamada qaranka ku bogaadinaynaa amniga ay sugayaan, nabadgelyada ay habeen iyo maalin u taagan yihiin ilaalinteeda. Waxaannu iyagana ku wacyigelinaynaa inay dhowraan, inay si taxadir leh u maamulaan xaaladda, inay khasaaraha yareeyaan, inay dulqaad iyo sabir badan yeeshaan. Taa macnaheedu ma aha dadka fidmada wada iyo rabshadda inaan laga hortegayn. Taa macnaheedu ma aha. Waxsaannu leenahay waa inay xaaladda si fiican ay u maareeyaan. Waxaannu dhallinyarada rabshadaha samaynaysa leenahay oo aan gaar runtii aan hadal ugu jeedinayaa waana ah, ciidamadaa aad laynaysaana dhagaxa u quudhaysaan waa kuwii nabaddiinna ilaalinayay, maaha cadowgiinnii, waa saaxiibbadiin, waa kuwa habeen iyo maalin nabaddiinna ilaaliya, waa kuwa tuugta idinka ilaaliya, waa kuwa ilaaliya xurmadiinna iyo xuquuqdiinna, waa kuwa idinka ilaalinaya in cid kale idinku xadgudubto, waa kuwa cadowga shisheeye idinka ilaalinaya. Inaa u nacdaan dhagax ma aha daw, mana aha sax. Waxaannu leenahay waa in ciidamada lala shaqeeyaa, waa in loo tudhaa. Iyaguna waxa weeye waajib bay ku tahay inay shacbigooda u tudhaan, waana waxaannu aaminsannahay inay u tudhaan. Hadday meel fitna ka dhacdo wax badan baa ka imanaya. Fitnadu way hurudaa, wixii toosiya. Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi fitnadu waa hurudaa, ilaahayna naxariistu ayuu ka fogeeyey cidda toosisa. Waxaannu leenahay ummad baynu nahay, doorashaynu gallay shalayto, xisbiyada qarankaynu kala raacnay. Wakhti aan fogayn marka natiijada lagu dhawaaqo waxaa waajib inoogu ah inaynu midowno, inaynu wadajirkeenna ilaalinno, inaynu qarannimadeenna ilaalinno, ciddii guulaysatana inaynu hambalyayno oo natiijooyinkana u hoggaansanno. Maantase waxaa inagu waajiba dhammaanteen inaynaan ka hor dhicin guddiga doorashooyinka, natiijada sugno. Doorashada waxaa ka mas'uula guddiga doorashooyinka qaranka, iyagaa u xil saaran. Annaku xukuumad ahaan waxa uu madaxweynuhu ka mas'uul yahay amniga. Amniga qarankan qiimo badan buu ku joogaa, dhibaato badan baa loo soo maray, si sahalaa cidi uma dumin karto. Cidna laga yeeli maayo inay ku ciyaarto nabadda ummaddan, inay muwaadiniinta kale ku xadgudubtana cidna laga yeeli maayo. Waa u caqli celinaynaa, waa u digaynaa, waa sabaalinaynaa, marba tallaabaannu ku dayaynaa. Waxaan madax dhaqameedyada ugu baaqayaa inay nagala shaqeeyaan nabadgelyada iyo amniga ilaalintiisa, inay rabshadaha ka waaniyaan dadka da'yartaa ee samaynaya. Waxaan ugu baaqaynaa musharaxiinta inay kaalmeeyaan ciidamada qaranka, taageerayaashooda wacyigeliyaan, xaaladdana xakameeyaan. Aad baa u mahadsantahay.
Wasiiriin, su'aal baan jecelay inaan ku weydiiyo.
Waad mahadsantahay Badri. Waa ku talagallay in rabshadahaannu kaga hor tagno qalabka noocaasa, hase yeeshee marka rabshaduhu bataan qalabkuna iska gabaabsi noqdo, qaran yagleelana aynu nahay, waxa weeye duruuftu waxay keenaysaa muxuu ahaa in xabadda nool in mararka qaarkood inay adeegsadaan ciidamadu way keenaysaa. Ciidamadu maaha sax inay xabadda dadka la dhacaan, amar uma haystaan, muxuu ahaayey talada saxana maaha. Badiyaa ciidamadu waxay xabadaha u adeegsadaan inay dul mariyaan dadka bannaanbaxayaasha ah. Waxaa laga yaabaa iminka xabadaha dadka badanko dadkaa dhaawacmay ama kuwa dhintayba intaan xogaal ka nahay, xabadaha seeraaradoodu inay meel fog, iminka gabadha Hargeysa ku dhimatay waxaa lay sheegayey inay meel caana ku iibinaysay, xabaddaasi ahayd xabad seeraaro meel fog ka timi.
Marka qalabku gabaabsi noqdee la waayo ee askartii dhagax loo naco ee la laayo, baabuurtii dawladda la jejebiyo, dee ciidamadu xabadda waxay u adeegsanayaan markaa inay wax ku kala kaxeeyaan oo dul mariyaan, laakiin muxuu ahaa uma adeegsadaan inay dadka toos u laayaan. Laakiin waa laga yaabaa in xabadahaasi seeraara dadku gaadhaan.